Qaar ka mida culimmada Somaliland ayaa qodobo ka soo saaray manhajka cusub ee dhowaan ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland. Waxaana culimmadani ay sheegeen inaan laga tala siinin soo saaridda manhajkani, iyagoo carabka ku adkeeyey in qodobo badani ay qaldan yihiin manhajkani loogu talagalay madaarista Somaliland, loona baahan yahay in sixid lagu sameeyo. Ugu horreyn waxaa qodobada culimmadu ay soo saareen akhriyey Sheekh Xasan Cabdi Maxamed.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa noo soo baxday ama culummadu ay go'aamiyeen manhajka inaanan marnaba aanan aqbali karin, qaadan karin, dhaqan gelin karin inta laga saxayo khaladaadka ku jira oo dub loogu noqonayo. Sidaa daraaddeed manhajkaas inaanu noo dhaqan geli doonin, annagu aanan aqbali doonin, qaadan dooninna inta khaladaadkaa ku jira laga saxayo biidn illaahi tacaala. Qodobka labaad, waxay ugu baaqeen culummadu Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu wan uu ka yahay, wasiirka awqaaftana uu ku xigo, inaan manhajkaas dub loo saxo, sixitaankiisana laga qaybgeliyo dhammaan labada qaybood oo culimmada Somaliland ay tahay. Maxaan ka wadnaa labada qaybood oo culimmada Somaliland ay tahay? Waxaan ka wadnaa culimmada ahlu sunnaha iyo culimmada wahaabiyada. Sidii sheekhu uu sheegaya, waxba in la isbaahiyaa ma fiicna. Culimmadu waa laba qaybood, qaybta wahaabiyada iyo qaybta ahlu sunnaha. Manhajkana waxaynu ogna inay soo dejiyeen oo qura qaybta wahaabiyada. Marka manhajka dhammaantood in dub loo saxo, lagana qaybgeliyo oo xukuumaddu ay ka qaybgeliso culimmada labada qaybood ee culimmadu ay ka kooban tahay manhajka sixitaankiisa iyo dejintiisa biidnillaahi tacaala, maadaama oo markii hore koox gaari ay dejisay, sidaana uu ugu cuntami waayey inuu ummadda oo dhan isku wado biidnillaahi tacaala. Qodobka saddexaad ee culimmadu ay ka soo saareen waxa weeyaan, iyadana waxay ugu baaqayaan Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu iyadana wanuu ka yahay in waddankan laga dhaqangeliyo madhabkeennii Imaamu Shaaficiya distoorkeena inoogu qornaa, si looga baxo khalkhalka iyo khilaafka iyo waxyaabaha aaraada kala duwan aynuga baxno, sida wadamada caalamkuba ay waddan kastoo islaami madhab gaara uu u leeyahay, madhabkana loogu wada dhaqmo si khilaafka loo yareeyo, afkaarta kala duwan ay u yaraato. In xukuumaddu ay dhaqan geliso madhabka waddankeenna ka jira ee distoorkeena inoogu qoran oo ay xil iska saaraan, si aynuga baxno maalin walba khilaafaadka inoogu soo noqonayo ee masaa'ilka maanta manhajka inoogu qoran ay ka yimaadeen. Qodobka afraad ama shanaad, qodobka afraad waxa weeyaan, waxay ugu baaqayaan culummadu Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale inaan manhajka lagu faafinin gobollada iyo bulshada dhexdeeda inta dub loo saxayo, khaladaadkiisana laysaga imanayo, khaladka ku yaalla ummadda khalkhal gelinaya dub loo saxayo, inaan manhajka lagu faafin gobollada. Waxaan arkayna gobollo lagu qaybinayo sida Boorama iyo meelo kala duwan. Marka maadaama aanu saxnayn, inaan lagu faafinin bulshada dhexdeeda iyo mujtamaca iyo manaadiqda gobollada inta dub looga saxayo. Qodobka shanaad ay culimmadu kusoo ururiyeen waxa weeyaan, xukuumadda waxay ka sugayaan, ay ugu baaqeen inay jawaab deg dega ka soo siiso, sida madaxweynaha iyo wasiirka awqaaftuba, manhajka muddo kooban khaladaadka sixitaankooda iyo isaga imaatinkooda oo laga wada fadhiisto si doob loogu saxo. Haddii markaa aanay jawaab saxa aanay culimmadu ka helina, waxay inoogu lifaaqeen inay go'aanka ku habboon ayagu ka qaadan doonaan biidnillaahi tacaala, tallaabada anfacaysa ee dalka iyo ummaddaba wax u taraysa, maadaama yihiin dadkii diintan ka mas-uulka, mas-uuliyaddii diintan ay gudan doonaan biidnillaahi tacaala.
Afhayeenka culimada Sheekh Axmed Caabi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in aanay dafirsanayn culimmada kale ee wahaabiyada, balse ay doonayaan in iyagoo laba garab ay Wasaaradda Diintii Awqaaftu kala tashato manhajka loogu talagalay madarasadaha dalka.
Innaga culimmadii dee wahaabiyada ma dafirsanin, soo maaha? Iyaguna inay wixii dadkani ku soo dhaqmay ee uu aaminsan yahay 80% uu aaminsan yahay inay dafiraan maaha. Wixii loo samaynayo carruurteenna barbaarta wax la barayo, innagoo laba qaybood aynu wada samaysanayno. Haddii la yidhaa waxaa la samaynayaa guddi culimo Hargeysa matesho ama Somaliland matesho, laba qaybood baa la samaynayaa, iyadoo la taxgelinayo weliba kuwii dee sijaada ku sii fadhiyey markii hore.
Caaqil Maxamed Cali, Sheekh Mahad Maxamed iyo Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka culimo ahaan ay taageersan yihiin go'aanadani ay soo saareen.
Waxaannu dowladda iyo shacabkeedaba aanu ku hambalyaynaynaa oo aanu hambalyo ugu diraynaa iyo taageero inay taageeraan culimmada halkan ka hadashay maanta.
Laba jeer ilaa saddex jeer ayuu ku qoran yahay magaciisu asagoo saddexan. Fakhaamatu Ra'iis Muuse Biixi Cabdi baa ku qoran, waana 9 buug. Markii lasoo celceliyo dhowr iyo toban buu ku qoran yahay magaciisu oo saddexan. Maca daalika waxaan u aragnaa inay tahay kalsooni, raalli ahaansho Iyo arrintan ooy si fiican ay u kalsoon yihiin madaxweynaha inay ugu soo qoreen, iyo welibeetana barakaysi ay barakaysanayaan magaca madaxweynaha.
Culimmada halkan isugu timi waxay ka biyadiidsan tahay ambaba waxa weeyaan ay aanay ogolayn manhajkaa waxa ku qoran, iyadoo ay caddayn doonaan sababta ay u diidayaan manhajkaa. Markaannu isla eegnay, akhdaa fara badan oo caqiidaa, fiqiya, siira'a, tafsiira ayaa ka buuxa.
Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inaanay qaadanaynin manhajkani cusub ee wasaaradda diintii awqaaftu ay soo saartay. Waxaana ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu arrintani soo dhex galo.
Madaxweyne, wadigaa soo baxay Rooblowe, dee madhabkii dalku lahaana hirgeli, wadaadadana si garsoora wax ugu qaybi. War wasiir Khaliilowna, dee madhabka Wahaabiyada saaxiib kuma nihin inaynu wada hirgelino. Kaygana ha hirgelinin anigu aan wato ee tibaweyntaa, kaagana ha igu suurtogelinin dee inaan kugu hirgeliye. Mid ummadda iyo dalka ka dhexeeyaynu wada leenahay maalinta aad keento, maanta saynu ka wada tashanaynaa. Waxaan aad uga xumahay manhajka inaan heshiis ku ahayn, manhajkoo sida ku calaamadsan magacyada ku qoran kooxi leedahay, in malcaamadaha iyagii la tago oo la yidhahdo: "War manhajkii cusbaa ma qaadateen? Manhajkii ma laydiin keenay? Maxaana loo keenay?" Managa aaminsanba ma dhigayno, ma dhigayno, ma aaminsanin. Laakiin waxaan sugaynaa madaxweyne iyo wasiirba waxaynu wada leenahay intaan ka tashanayno.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.